بسم الله الرحمن الرحيم.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم،
إلى التحلي بالقيم،
إلى التحلي بالقيم.
أطفحد فرد علم لله واهب النعم.
وحلم فرد الله تسر حرية.
ونصلي ونسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله تبارك وتعالى في هذا المقام الطيب الطاهر أن يجعل أعمالنا خالصا لله تبارك وتعالى، وأن ينفعنا بما وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أيها الأحبة في الله، كلماتك aan rabno hadduu Alla yidhaahdo caawa inaynu isxusuusino waxaa weeyaan atawakalu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan waxaa weeye marka su-aasha, maa huwa tawakulu cala Allah? Maxay tahay tawakulu cala Allah? Macnaheedu waa maxay? Wabima carafahu alcaarifuun, maxay culummadu ku tacriifiyeen ama ay ku macneeyeen? Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen tawakulku waxaa weeye tumaaniinatu alqalbi bimawcuudi illahi tabaaraka wa tacaala, inuu qalbigu ku dego, ku xasilo, raalli ku noqdo yabooha Allah subxaanahu wa tacaala u yaboohay. Imaamu Axmed Ibnu Xambal raximahu llahu tacaala wuxuu yihi maruu ka hadlayay jumlatu tawakul, wuxuu yihi tafwiidu alamri ila Allahi jala wacala waathiqatu bih. Wuxuu yidhi waa in umuuraha Eebbe loo bandhigto, isla markaana lagu kalsoonaado Allah subxaanahu wa tacaala, kalsooni buuxda lagu qabo. Tawakulku waa midda iyadaa wey. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen tawakulku waxa weeye altacalluqu billahi fi kulli xaal, xaalad kasta uu qofku ku jiro inuu Eebbe ku xidhnaado, xaalata asaraa'i wa xaalata aldaraa, xaalata alhami wa xaalata alfaraxi waasuruur, xaalad kasta, xaalata almaradi waasixa, xaalad kasta ou qofku ku sugan yahay inuu Eebbe ku xidhan yahay oo Eebbe ku kalsoon yahay. Haddii aad faraxsan tahay waa inaad soon tahay ood og tahay faraxani Eebbe xaggii inuu kaaga yimid oodan adigu keensan. Haddaad murugaysan taho qalbigaadu yaraha jilicsan yahayna dee waa inaad qanacdood Eebbe ku kalsoonaataa ka qaadayo dhibka inuu Allah yahay. Idan altacalluqu billahi fi kulli xaal ayay culimmada qaar ku tacriifiyeen. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa nafyu shukuuki, in wax shiki la yidhaahdaa meesha laga saaro, watafwiidu ilaa maliki almuluuk, umuurahana loo dhiibto Allaha iskale waxaan adduunka ku jiro oo dhan, koonkan aynu ku noolahay oo dhan Allaha iskalena in umuuraha loo bandhigto, in arrintaa iyadaa shiki yarna aan laga qabin oo waxa la yidhaahdaa shiki meesha laga saaro. Dalika huwa tawakul akhi lmuslim. Idan altawakulu cala Allahi caqiida, waa caqiide ay tahay qofka muslimka inuu In badan oo maanta jirta quluubtooduna ay daciiftay oy ka daciiftay atawakulu cala Allahi waathiqatu bih. Miman mala'a quluubuhum xubu dunyaa, in badan oo addoommahu maanta joogaay in quluubtoodu ay ku xidhan tahay adduunyo, oy quluubtooda camirtay oy buuxisay xubu dunya, oo xubbigii iyo galgacaylkii iyo jacaylkii Eebbe iyo ku-xidhnaanshihii qalbiga iyo quluubta uu ku yaraaday. Xataa asbaxa haaulaa'i alghaafiluun, ilaa ay ka noqdeen kuwaasi mid ku xidhaba baahidiisa oo dhan ku xidha makhluuq kale. Yacni yarbit alwaaxidu minhum nafcahu wa durahu bilmakhluuq. Dhib hadduu ku yimaadana xagga makhluuqu u ordiyo xusuusan, dheef iyo nafci hadduu arkana wuxuu u tiirinayaa qalbigiisaba waxaaban ku jirinba in dhib iyo dheef Eebbe xaggii uu ka yimaadoy tahay qofku inuu Allah ku kalsoonaado. Bishir ibnuxaaris maruu macnaynayo wuxuu yidhi: amaa tastaxyii tatluba addunya miman talaba addunya, war miyaadan ka xishoonaynin addoonkii Ilaahayow inaad adduunye u raadsato mid isaguba adduunye doona, qof baahan isaguba oo adduunye inuu gaadho u ordaya inaad adduunyo u dabagashaay miyaadan ka xishoonayn? Utlub iddunyaa, adduunye ka raadso miman biyadihi addunya, axadka ay adduunyadu gacantiisa ku jirtee iska leh adduunye haddaad u baahan tahay Allahaas ka bari, ee mid isaguba baahan ha u daba fadhiisanin adduunyada ee ka xishoo buuri. Cabdillaahi ibnu Idriis ibnu Yaziid maruu isna macnaynaya wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu idhi qof qalbigiisii aadama yanqaticu ilaa rajulin, qof xaggii buu u go'ayaa, walaa yanqaticu ilaa man lahu asamaawaatu waalard, allihii cirka iyo dhulka iska lahaana aan qalbigiisaba ku jirin oo qalbigiisa ka gooyey, oo u arka makhluuq daciif oo isagoo kalaa inuu nafci iyo dur uu qabo, sidaasoo dhanba umuurihiisoo dhanba addoon uu u daba fadhiisanayo. Xasanulbisri isna wuxuu yidhi: ina min tawakuli alcabdi an yakuuna Allahu tabaaraka wa tacaala huwa hiqatu. Tala saarashada qofku uu tala saarta Allah macnaheedu waxaa weeye inuu kalsooni buuxda ku qabo addoonku khaaliqii abuuray. Idan fa kayfa hiqatuka billahi alcadiim, akhi lmuslim? Adiga isweydii, kalsoonida eebba aad ku qabtaay halkay gaadhsiisan tahay? Halkay gaadhsiisan tahay? Carabka iyo qalbigu waa laba kala shay. Haddii carabka aad kaga hadasho waxaan waa nooc min annifaaq wey. Qalbiga iyo carabku waa inay iswaafaqaan, xaqiiqdana adigu aad ka jawaabtid ood naftaada u jawaabtid. Akhi lmuslim, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay ila atawakuli calayhi wa tafwiidu amrina ilayh, inaan isaga tala saaranno, umuuraheennana eebba aan u bandhiganno. Maxaa yeelay dacwada iyada eebba uu noo yeedhayaa waa dacwatun min maliki almuluuk waalfacaali lima yuriid. Inta boqor maanta adduunyada sheeganaysa allihii lahaa weeye. Allah isagu wuxuu doono samayn kareen laga hor iman karin weeye. Allahaasaa wuxuu leeyahay aniga itala saarta oo umuurihiina aniga iila soo leexda oo aniga i cuskada. Maxaa yeelay axadkii Allah cuskada Allah garanaya gargaarka Allah isagu hadduu doono addoommadiisa inuu u gargaarana axad ka hor iman karaay ma jiro. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, hadduu eebbe idiin gargaarayo axad idinka rayn karaay ma jiro ama idiin diidi karaa gargaarka Allah. Wain yakdulkum, hadduu eebbe idin hoojinayana, faman da aladii yansurukum min bacdihi, yaa idin gargaari eebbe gadaashiisa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun ayaa aayaddaa Ilaahay ku soo gebagabeeyey. Haddaba Allah ha tala saarteen mu'miniintu, Allah ha ku xidhnaadeen oo umuurahooda Allah ha u dhiibteen, kalsooni buuxdana Allah ha ku qabeen.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay tala saarashada isaga la tala saartaay inay tahay min sifaati almu'miniin, tilmaamaha lagu yaqaanaayey dadka mu'miniinta. Yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa haddii Allah la xusuusiyo quluubtoodu ay gilgilanayso, qalbigoodu uu jilcayo, haddii aayaadka Ilaahay lagu dul akriyana aayaadkaasi iimaanay u siyaadinayaan. Hadduu awal iimaan qalbigiisa ku jiray, iimaan bay usii siyaadinayaan aayaadkaa lagu dul akrinayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. Mu'miniinta tilmaamahaasuu Allah ku sheegay. Qof walba marka waa inuu isbaaraa. Ma addoon baa taladeeda u dhiibataa oo tala saartaa oo qalbigaagaba Allah kuma jiro? Ma Allah baad kalsooni buuxda ku qabtaay oo waxaad og tahay dhibkaada iyo dheeftaadaba haddaad Allah u wakiilato inaadan meel? Qof walba waa inuu su'aal isweydiiyo. Idan waxaan leenahay man fawada amrahu ila Allah, war qofkii Allah umuurihiisa u bandhigta ee dhib hadduu yahayna eebbe u tala saarta, haddii uu dheef yahayna eebbe xaggii la aadaayey, lam yanqalib ilaa bikhayr, qofkaasi lama soo gadooma ilaa khayrun buu la soo noqonayaa, marnaba inuu xumaan la soo noqdo lagama baqo. Idan addoonka Ilaahay ow, maxaa kaaga baahi badan ayuha daciifu ilaa nusri illahi wa tawfiiqihi wa icaanatihi? Qof aan daciif ahayn, qof aan baahnayn miyaa jira? Miyaadan u baahnayn gargaarka Allah? Miyaadan u baahnayn Allah inuu ku waafajiyo wanaagga? Miyaadan u baahnayn kaalmada Allah? Fa inaka idaa wakalta umuuraka ila Allah faqad wakaltaha ilaa man laa yakfalu walaa yanaamu man laa yansaak. Culimmadu waxay yidhaahdaan haddii aad wakiilatood umuurahaada u dhiibato Allah, waxaad ogaataa inaad wakiilatay axad aan wax iloobin, axad aan seexan, axad aan wax halmaamin. Inaad umuurahaada u dhiibatay waa inaad middaa horta ogaato. Oo Allah subxaanahu wa tacaala sifaat almakhluuqiin oo dhan ba Allah uu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Waayo makhluuq haddaad arrin umuurahaada kamida u sheegato ood dhibkaada ula tagto, waxaa laga yaabaa maalin dambe inuu ku idhaahdo war arrintii iyo mawduucii aad ila timid waaban iska iloobayba, adigoo la hoos galay oo bariyey, oo laga yaabo inaad la u raadsatay waasito iyo ummado kale usii martay oo qadariyey oo qiimeeyey, haddana inuu ku idhaahdo ku iloobay, ama inuu ku idhaahdaba waan ka seexday oo hurdaa ila tagtay, ama waxaaba laga yaabaa inuu waayey inaan arrintii iyadayd wax ka qabto. Allah subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan wuu ka hufan yahay. Waa axad laa yakfal, waa axad laa yanaam, waa axad laa yansaak, aan marnaba ku iloobaynin. Idan waxaan leenahay mataa radiita billahi wakiilan, markaad Allah aada raalli uga noqoto taladaad u dhiibatay ood ku kalsoonaato, wajadta ilaa kulli khayrin sabiila, khayr kasta jidkaad u mari lahaydi wuu kuu furan yahay ee middaa ku bishaarayso. Laakiin waa in kalsooni buuxda qalbigaaga laga helo. Caamir ibnu Cabdiqays wuxuu yidhi raximahullah, saddex aayadood, halaatu aayaatin min kitaab illah, saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jiraa waxay igaga fillaadeen can jamiici alkhalaa'iq, makhluuqaadkoo dhan saddexdaa aayadood baa igaga fillaaday. Aayaadkaa markuu akriyay oo macnahooda si fiican u dhuuxay ayuu wuxuu ogaaday makhluuqaadka oo dhami inay isagoo kale yihiin. Baahidiisii oo dhan marka wuxuu la aadayaa Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqu lmakhluuqaat. Marka wuxuu yidhi saddex aayadood ayaa igaga filaaday makhluuqaadkii oo dhan. Midda ugu horeysa waxa weeyaan buu yihi aayadda Allah uu yidhi wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Hadduu Allah dhib kugu qabto ee axad dhibkaas kaa qaadi karoon isaga ahayni ma jiro.
Waa in qanaaco buuxda qofku ku qaato. Dhibka adiga ku haystaay waxaa kaa rafcin karaya oo keliya waa Allah, taa ku qanac. Wa in yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay wanaag kula doonana, falaa raadda lifadlihi, cid kaa hor istaagi kartaayi ma jirto, cid diidi kartaayi ma jirto. Idan waxaan leenahay allaahuma laa maanicata walaa muctiya limaa manacta. Aayadii waa midaas. Aayadda kale wuxuu yidhi makhluuqaadka igaga filaadeeni waxa weeye aayadda Ilaahuu yidhi maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay wuxuu addoommaha u furo naxariistiisa, axad hor istaagi karaay ma jiro, axad ka qaadi karaay ma jiro. Wuxuu Ilaahay addoommaha ka qabtana axad usii dayn karaay ma jiro. Aayadda saddexaad, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax allaala wixii dhulkan dushiisa ku socda oo dhan, ha yaraadee ha weynaadee, makhluuqaada arsaaqdoodu Eebbe dushii unbay ahaato, Allah baa arsuqaya. Lama dhihin addoomuhu iyagaa is arsuqaya, say u kala xoog wen yihiin bay wax isu siinayaan, ma jirto. Casada la yidhaahdee yar arsaaqda eebbay ku nooshahay, cid biilaa oo iyadu ay u hoos tagta arsaaqda ma jiro oon Allah ahayn. Kan ugu weyn ee makhluuqaadkaana eebbuu u baahan yahay. Idan noolaha adduunyada ku nool oo dhan ama dhulkan ku dul socdo oo dhan arsaaqdooda eebbaa iskale, taasuu ku qancay markaa. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Saddexdaa aayadood baa makhluuqaadkii oo dhan ba igaga filaaday buu yihi. Axad aan u baahan oo makhluuqaada ma jiro, anu waxaan u baahnahay khaaliqu lmakhluuqaat. Nin baa wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahda Xaatim Alasam baa wuxuu nin ku yidhi min ayna ta'kul, war xaggeed wax ka cuntaa niyo? Bimacnaa nin faqri lagu ogaa buu ahaa oon waxba haysan. Markaasuu yihi war nin yahow faqiir baa tahay, xaggeed wax ka cunta ood ku nooshahay? Wuxuu ugu jawaabay wali asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. War khazaa'inta samooyinka iyo dhulka soo Eebbe keligii ma laha, Eebbe keligii baa iska leh ee makhluuq ma laha. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna, laakiin munaafiqiintu iyagu dad wax fahmaya ma ah, saa u garan maayaan. Waxaa laga yaabaa inay u xisaabtamaan qaab kale oo ah inaan kaa caqli badnahay ama inaan kaa cilmi badnahay ama inaan kaa xoog badnahay ayaan ku helay xoolahan iyo hantidan iyo adduunyada. Qaab kale inay u macneeyaan baa suuragala, laakiin mu'minku wuxuu ogaanayaa walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Ibnulqayim Aljawzi raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu isaguna yidhi altawakulu min acdami alasbaabi alatii yuxsalu biha almatluub. War tawakulka ama tala saarashada Eebbe la tala saarto, Eebbe lagu kalsoonaado, umuuraha isaga loo bandhigto, waa min acdami alasbaabi, asbaabaha tan ugu weyn ee lagu gaadho wixii uu qofku doonayo ku gaadho. Wixii matluubka ahaayee la jeclaayee naftu rabtay taasay ku gaadhi. Waxaana lagaga badbaadaa almakruuh, wixii xumaay oo dhanna taasaa lagaga badbaadaa. Bal eeg hadda, marka Eebbe oo la tala saartaayo wanaag baa lagu helaa, waxaa lagaga badbaadaa xumaan oo dhan. Waayo addoonkani wuxuu isku halleeyey Allah buu isku halleeyey. Qofkii Allah isku halleeyana Ilaahay meel cidla ah ugama tago. Waa inaad marka Eebbe ku xidhantood ku kalsoon tahay oo baahidaada oo dhan Eebbe aada la aadaa. Waa inaad Eebbe u tala saarataa umuurahaaga oo dhan. Akhi lmuslim, waxaad ogaataa altawakulu cala Allah inay tahay sifatu awliyaa illahi tacaala, sifaadka lagu yaqaana awliyada Allah. Ee waxaad ku dadaashaa an takuuna waaxida min almutanoqoto mid kuwa tala saarta Eebbe ka mid ah, almutawakiliina cala Allah, alwaasiqiina bih, almufawidiina umuurahum ilayh. Qofka kuwa Eebbe tala saarta ee ku kalsoon ee u bandhigta baahidooda iyo dantooda Eebe. Haddii ay taas Lagaa helood la timaadid, yashalu umuuraka, umuurtaada oo dhani way fududaan, umuurahaadoo dhan Eebbaa fududaynaya. Maxaa yeelay nabigeenna Moxameda waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khumaasan wa taruuxu bitaana. Haddii aad tala saaran lahaydeen Allah tawakul dhaba oo run ah, Eebba wuu idin arsuqi lahaa sida uu u arsuqo shimbiraha. Shimbirtu subaxii bay duulaysaa iyadoo baahan oo bog laalan oo gaajaysan, kallihii oy jarmaadi, galabtiina waxay soo caraabaysaa iyadoo dibirsan oo dharagsan. Marka ma khasaa'in baa meel u taalla? Ma hanti iyo bangi baa u duugan? Ma xoog iyo caqli ay ku shaqaysato kaley leedahay? Maya, eebbay ku xidhan tahay oo Allay tala saaratay. Shimbirtaasi subaxii bay duulaysaa, casarkiina iyadoo dharagsan bay soo hoyanaysaa. Haddii sida shimbirahaasi ay Eebbe u tala saarta inaan Allah u tala saaran lahayn, lugaheenna hoostoodaan ka cuni lahayn, arsaaqdaa Ilaahay noo barakayn lahaa, wanaag oo dhan baan heli lahayn, xumaan oo dhanna waan ka badbaadi lahayn. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam, low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayr buu ina yidhi, taqdu khumaasan wa taruuxu bitaana. Xadiiska isaga Ibnu Maajah baa warinaya, Imaamu Albani Maxamed Naasir Uddiin Alalbani xadiiskaa saxiix weeyaan buu ihi. Kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaas. War qofkii ay dhibi ku dhacdo ooy baahi ku habsato oo baahidiisa bani aadam ula tago oo bani aadam agtii dhiga, baahidiisa lama duudo, baahidiisa lama celiyo. Lam tusaddu faaqatuhu, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisa lama baahi tire, weligii sidaasuu u baahnaanaya. Maxaa yeelay khaaliqu lmakhluuqaat buu ka leexday, makhluuq buu baahidiisii hoos dhigtay. Waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billah, qofkii ay baahi ku dhacday baahidiisa Eebba ag dhiga, Ilaahay wuxuu u dhow yahay qofkaas inuu arsuqo birisqin caajilin ow aajil, arsaaq degdega ama mid muddo leh oo Ilaahay uu dib ugu dhigay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasna Tirmidi baa warinaya, Imaamu Albanina waa saxiix buu ihi. Idan waa inaan baahideenna Eebbe ula tagnaa oon Eebbe u tala saarannaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis ku sugan fi saxiixayn wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yadkhulu ljannata min ummatii 70,000 bigayri xisaab. Ummadayda waxaa jannada geli doona 70,000 iyagoon su'aala la weydiin, iyagoon lala xisaabtamin bay iska gelayaan jannada. Markaasi asxaabtu waxay yidhaahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo kuwaasi waa kuwama? Waayo asxaabtu waxay aada u jeclaayeen wasfiga wanaagsan ummadda lagu sheegaayey inay ogaadaan, iyaguna way ku dadaali jireen sidii sifada ay u yeelan lahaayeen. Waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Annaguna maanta way noo taallaa inaanu si fiican u dhuuxno macaanida nusuusta, aana ku talagallo oon ku dadaallo inaynu inaguna nafteenna ku dabaqno. Nebigu wuxuu yidhi: hum aladiina laa yastarquun, laa yatatayaruun, walaa yaktawuun, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa aan tufis dalbayn, een baasaysanayn, een isgubaynin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna ku kalsoonoo tala saaranay. Haddii dhib yar intuu kugu dhaco unaad tidhaahdo aadun la orodood eebbaba xusuusan weydo oodun dab maskaxda iskala daashay iyo dhabarka iyo lugaha, ama aadun tidhaahdo war xalay qandhada iyo hoogaya ba'aye aweye dadkii tufi jiray kaalaya igu tufa, ood eebbaba meesha ka saarto, ama aad baasaysi la timaadood dhahda dhibka igu dhacay heblaa xalay iga qaadatay cusbe iyo heblaa xalay dab iga qaadatay iyo hebel baa ii soo wareegay iyo hebel baa markuu guriga soo galay dhinacyada eegay oo hadallo xun ku hadlay, baasaysi xunun horta ada yaallo ood eebbaba aadan ku kalsoonayn, dee taasi waa dhibaato. Marka nebigu wuxuu yidhi: waa kuwa aan tufisna dalbaynin, baasaysanaynin, isgubayn, yatawakkaluuna, eebbahooda ku kalsoonoo tala saaranaya.
Kuwa iyaga jannada waxay gelayaan bigayri xisaab, iyagoo oon su'aal yar la weydiinin bay jannada horey ka gelayaan. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ducooyinkii laga wariyey ee uu ku ducay ka tawakaltu, Allahayow adigaan ku hoggaansamay, adigaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaana ku tala saartay yaa Rab. Saasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku baryi jiray. Anas ibnu Maalikna waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kharaja arajulu min beytihi, ninku hadduu gurigiisa ka baxo, gabadhuna waa lamide, oo markuu guriga ka baxayo uu yidhaahda bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaa uu ku ducaysto, yuqaalu loo odhanayaa ninkaa isaga ama gabadha oo loogu jawaabayaa hudiita wa wuqiita, fayatanaxaa lahu shaytaan, fayaqulu shaytaanu aakharu kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Qofkii ku ducaysta kelimaadkaa markuu guriga ka baxayo waxaa la odhanayaa waa lagu hanuuniyey, waana lagu dhowro, waa lagu ilaaliyey, shayaadiintuna way ka fogaanayaan. Shayaadiintaa isla hadli oo mid baa intuu shaydaankii kale la hadlo odhanaya kayfa laka birajulin, war sidee ninkuugu sugnaaday, qad hudiya la hanuuniyey oo wakufiya la dhowray oo muxuu ahaaye xumaan oo dhan laga ilaaliyey oo wawuqiya la ilaaliyey oo lagu filaaday, yacni qad hudiya la hanuuniye oo wakufiya lagu filaaday oo wawuqiya la ilaaliyo, xumaan oo dhanba laga fogeeyey, maxaad u daba socotaa maadis? Ilaan shaydaanku bani aadamkuu daba taagan yahay oo kama hore uu la socdaayo xumuhu farta ugu fiiqayaa kan daba ordaya. Markuu qofku intaa ku ducaysto kii kala odhanaya war maxaad kan waxba ka qaadi maysid, waa qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo lagu filaalay oo lagu filaaday, iskaga harkan, waxba ka qaadi maysid. Marka qofka sidaa la odhanayaay waa qofka kelimaadkan uu ku hadlayaay carabka keliya ma ahe qalbigiisuuna uu rumaysan yahay wey. Waa inuu qalbigaada Allah ku wen yahay. Xadiiska isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Bacdu ahli lcilmi waxay odhan jireen awalu shayin fi tawakuli, waxa ugu horeeyo tawakulka ama tala saarashada laga bilaabaya an tacrifa Allaha aladii yanbagii an tatawakala calayh. Horta waa inaad taqaano Allahan aad tala saaranayseed umuurtaada u dhiibanayseed ku kalsoon, waa inaad isaga taqaan ood garanayso. Waa inaad garanaysaa an tacrifahu qawiyan, Eebbe inuu yahay xoog badane, wa an tacrifahu qaadiran, inuu yahay Eebbe wax walba awooda, wa an tacrifahu qaniyan, waa inaad garataa ood ogaataa inuu Eebbe deeqtoon yahay ousan baahnayn, wa an tacrifahu raxiiman, waa inaad garanaysa Eebbe inuu yahay naxariis badane, wa an tacrifahu samiican, inuu yahay Alla maqal badan oo dhibkaaga og, wa an tacrifahu basiiran, ku arkaya oo Allah wax ka fakanaya araggiisa uusan jirin, wa an tacrifahu mujiiban, waa inaad garanaysaa Allah haddaad baridood umuurtaada u dhiibato inuu kaa ajiibayo, wa an tacrifa ana alamra kullahu biyadihi, umuurtoo dhan inay gacantiisa ku jirtana waa inaad garan. Idaa carafta haada tawakalta calayhi, haddaad intaas si fiican u garatay Eebbe waa tala saaratay ogow. Waayo waxaa lagu barayaa oo laguu sheegayaa si qalbigaaga makhluuqaadku uga go'o daciifkaa, axadka aad rabto inaad tala saaratahay waa axad xoog badan oo awoodo wax walba, waa axad aan baahnayn oo isagu wax walba ka kaaftoon. Ina Allaha huwa alghaniy wa antum alfuqaraa. Eebbe qani a weeye, Alla raxiim oo markuu arko addoomihiisa baahidooda iyo dhibka haystay markaana Eebbe ula soo noqdaan Alla naxariista weeye. Allah samiica weeye oo aan la odhanaynin baahida bani aadamka iyo cabashadooda iyo Calaacalkooda iyo tala saarashada isagay tala saaranayaan, Eebbe ma maqla la odhan maayo. Oo meel ka taagan tahay Eebbe ku maqlaya, dhibkaagana saad adigu u og tahay si ka weyn buu u og yahay. Bal eeg hadda, waa Allaha aad haddaad baridana ku ajiibaya. Haddii ikhwaani intaasoo dhan qalbigeenna ku jirto, waxaad ogaataa ana alamra kullahu biyadi. Haddaan intaa ogaanay, tawakalnaa calayhi, Eebbaan markaa tala saarnay. Waxaan markaa garanaynaa wixii Eebbe aan ula tagnaa inaynaan marnaba ku khasaaraynin. Intaasoo tilmaamood ayuu Allah leeyahay, miyaynu khasaari karnaaba? Marka Abibakrin radia Allahu tacaala canhu, waxaad og tihiin xadiiskii dheeraa markuu nabigu godka ka galay gaalada, gaaladuna godka ay dul istaageen, nebiga iyo Abubakar oo godka ku jira. Abubakar waa kii lahaa, waxaan idhi wa ana fi lgaar, low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absaranaa. Hadduu midkood xagga hoose oo hoos soo eegi lahaa, wuuna arki lahaa yaa Rasuula Allah. Muxuu nabigu ku jawaabay? Bal eeg, Allah buu ku kalsoon yahay, awoodda Allah buu og yahay. Indhahanay wax ku arkayaan yaa siiyey? Allah. Dhagahanay wax ku maqlayaan xaggay ka yimaadeen? Lugahanay ku soconayaan xaggay ka yimaadeen? Maskaxday ku fikirayaan yaa maamulo iska leh? Dee waa Allah. Ha u qaadanin awooddan dhaqdhaqaaqaysa bani aadamka, indho iyo dhage iyo xawaastani, inay iyagu ismaamulaan. Waa inaad ogaataa inuu Allah maamulo, hadduu rabo hal mar joojinayo. Marka nebigu wuxuu ku jawaabay: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haalithuhumaa. Maxaad u malaynaysaa, maxaad u malaynaysaa yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu oo Ilaahayna uu saddex ku yahay? Qalbigaaga ka saar weeye cabsi. Allah baa inala jira oon ku kalsoonaho maceenna ah. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Gaaladan boodboodaysa, ruclaynaysa ee iswaalwaalaysa ka bax, waxba ma qaban karayaan. Marka kalsoonidaa buuxduu nabigu ku qabay khaaliqii iska lahaa isaga. Idan ikhwaani, atawakulu waxaad ogaataan inay tahay khuluqu rusuli jamiican, waa dabeecadihii ambiyadii ama rususha Ilaahay soo diray oo dhan lagu yiqiinay. Qur'aanku wuxuu adkeeyey in tawakulku uu ahaa khuluqu arusuli jamiican, laga soo bilaabo min Nuux calayhi asalaam oo ahaa shaykhu lmursaliin ilaa laga gaadho ilaa nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii Ilaahay rasuul soo calayhim ajmaciin, kulligood waxaa dabeecad iyo dhaqan u ahayd tala saarasho. Nabiyullaahi Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramahayay rususha inay kulligood odhan jireen sida Qur'aanku caddaynayo: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakkiluun. Sidaasay ambiyadu odhan jireen. Maxaanaan u tala saaranaynin oonaan u cuskanaynin oonaan ugu kalsoonaynin, ugu kalsoonaanaynin cala Allah, waqad hadaana, isagaaba na hanuuniyey, subulanaa, jidadka nagu hanuuniye, walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, dhibkanaad haysaana waanu u sabri oo u dulqaadan, wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluuna. War inta tala saaranaysana Allah keliya ha tala saarteen. Ambiyadii jirin. Ilaahay wuxuu yidhi maruu ka warramahayay calaa lisaani Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux maruu qoomkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gummatan huma qduu ilaya walaa tundiruun. Bal eeg suu u hadlaya Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, ummad dhan oo loo soo diray oo kumanaan iyo malaayiin gaadhayay buu ihi, awooddiinoo dhan isu geeya, waxaad maskaxdaysaan iyo geedahan xitaa ku maskax darsada. Maanta bal aniga dhib yar ma i gaadhsiin kartaan? Kulligiin isku darsada. In kaana kabura calaykum maqaami, hadday idinku cuslaatay dhex joogga idinka aan idin dhex jooga iyo wa tadkiiri biaayaat, aayaadka Ilaah idinku waaninayeen idin xusuusinayo, fa cala Allahi tawakaltu, horta anigu eebbaan tala saartay buu ihi. Horta ogaada. Fa ajmicuu amrakum, idinkuna talooyinkiina kulmiya, wa shurakaa'akum, asnaamtana caabudaysaanna haddaad rabtaan ku dara. Uma laa yakun amrukum calaykum gummatan, arrintiinuna wax qarsoon yay noqonina, kulligiin wadaaga. Uma qduu ilaya, aniga ixukuma, walaa tanduruuna, daqiiqad keliya ha isugina. Bal tawakulkaa heerka uu gaadhsiisan yahay, waayo Allah baan ku xidhnahay buu idhi anigu. Waxaad i gaadhsiin kartaan iyo waxaad i yeeli kartaan hadduu jiro daqiiqad keliya ha isugina buu ihi. Hadda hadda sameeya. Waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ee Qur-aanka Ilaahay uu nooga qisooday erayadii uu ku yidhi dadkii Ilaahay uu u diray isaga. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam isagana maruu Allah ka warramayay hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: innii ushhidu Allah annii barii'u mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum. Waxaad ogaataan oon idin leeyahay, horta anigu eebbaan makhraati gashaday, idinkana makhraati waxaad ka noqotaan annii barii'u mima tushrikuuna min duuni, waxaanaad eebbe sokodii ugu shariig yeelaysaan eed caabudaysaan inaan anigu horta beri ka ahay, idinkuna shaahid ka noqda, Allahna makhraati baan gashaday. Waxaanse idin leeyahay fakiiduunii jamiican, dhammaantiin hagar waxaad haysaan la imaada, walaa uma laa tundiruuni, daqiiqad ha isugina, waxaad rabtaan sameeya. Maxaa yeelay innii tawakaltu cala Allah, anigu eebbaan cuskaday, eebbaan tala saartay, eebbaan ku xidhnahay. Rabbii wa rabbikum, rabbigiina weyo waana rabbigay, diidaana ha diidina, anigu Allahaasaan ku xidhnahay. Waa Nebiyullaahi Huud markuu dadkiisa la hadlayay. Nebiyullaahi Ibraahim u imow iyo intii raacdee rumaysay, hadalladii laga hayay ku hadleen waxaa ka mid ah inay odhan jireen: rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Rabbow, adigaanu ku cuskanoon ku tala saarannay oon umuuraha annaga kuu u dhiibanay, wa ilayka anabnaa, xaggaadaan u soo noqonnay, wa ilayka almasiiru, noqoshaduna xaggaadan wey, marjicu xaggaada unbaa loo soo laaban. Ilayka calayka tawakalnaa bay odhan jireen. Nebiyullaahi Shucayb waxaa isna laga hayaa inuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isna Qur'aanku wuxuu nooga qisooday inuu yidhi: yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi kuntum muslimiin. Haddii aad eebba rumaysan tihiin isaga tala saarta. In kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu, eebba tala saarta, in kuntum muslimiina, haddaad muslimiin tihiin. Maxay yidhaahdeen iyagiina? Faqaaluu cala Allahi tawakkalnaa, Allah baanu tala saarannay, rabbanaa baan tala saarannay, rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqawmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Iyaguna halkaasay eebbe ka cuskadeen. Nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalama wuxuu odhan jiray: allahuma laka aslamtu wacalayka tawakaltu wa bika aamantu wa ilayka anabtu. Allah ayow adaan kuu hoggaansamay, adigaan ku tala saartay, adigaan ku rumeeyey, adigaan kuu soo noqday. Sidaasuu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idan baahidaada oo dhan waa inaad eebba intaad la aadid u tala saara soonaataa, kalsooni buuxda ku qabtaa Ilaahay inuu ka soo jawaabayo baahidaad isaga u sheegatay, ousan marnaba ku iloobayn. Maxaa yeelay Allah wax ma iloobo. Nabigeenna Muxameda wuxuu odhan jiray markuu rukuucsan yahay: allaahumma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu Wa calayka tawakaltu, anta Rabbii, khashaca samcii wa basarii wa damii wa laxmii wa cadmii wa casabii lilahi rabbi alcaalamiin. Allah yow, adigaan isu kaa dhiibay, adigaan ku tala saartay, adigaa rabbigaygii ah. Maqalku aduu kuu khushuucsan yahay, hilibkaygu aduu kuu khushuucsan yahay, lafahaygu aday kuu khushuucsan yihiin, muxuu ahaaye, xididadaydu aday kuu khushuucsan yihiin, kulligoodna adigaa iskale yaa rabb alcaalamiin. Bay eeg hadda, lilahi rabbi alcaalamiin baa iskale. Idan waxa weeye qofku waa istislaam dhammaystiran, laga bilaabo lugaha ilaa madaxa, xubnihii oo dhan baa isdhiibay. Allah yow, adaan isu kaa dhiibay. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay idaa kharaja min beytihi inuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Waa markuu nabigu guriga ka baxayo wey, intuu qabsado magaca Allah buu odhan jiray: tawakaltu cala Allah, eebba ayaan tala saartay. Ikhwaanii, ha lagu dadaalo tala saarashada Allah, ha lagu qabo Allah kalsooni dhammaystiran. Baahidaada haddaad eebba u bandhigato, ogow Allah inuu yahay qaadirun calaa kulli shay. Waxaan leenahay eebba ka baryay, ma tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu, rabu lcarshi alcadiim. Ikhwaani, Allah wuxuu nabigiisa Muxameda amray inuu isaga tala saarto. 10 aayadood oo Qur'aanka Kariimka ku jirtaa nabiga si toosa loo amray fii jamiici maraaxil addacwa. Allah wuxuu yidhi: walilaahi gaybu asamaawaati waalard wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu facbudhu watawakal calayh. Samaawaadkan waxa ku maqan ama qaybkooda Allah baa iska leh, dhulka waxa ku maqan Allah iska leh, umuurahoo dhanna xaggiisaa loo celinayaa. Alla keligii caabud oo alla cuskoo tala saaro. Wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Maxaa yeelay Allah ma aha mid ilowsan ama halmaamo waxaad idinku samaynaysaan. Allah waa idin arkaya. Wuxuu kaloo Ilaahay ku yidhi nabigiisa: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Allaha noolen dhimanaynin tala saaro. Wuxuu kaloo Ilaahay: fatawakal cala alcaziizi Alraxiim. Allaha qaalibkii awoodda badan ee naxariista badan isaga tala saaro. Wuxuu kaloo Ilaahay nabigiisa ku yidhi: fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Allah cusko oo tala saaro oo Allah wakiilo, inaka cala alxaqi almubiin. Xaq cad baad ku taagan tahay, ha ka noqnoqonin xaqa caddee, Allahna ku xidhan. Wuxuu kaloo Allah nabigiisa ku yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii aad go'aansatood go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, eebba tala saaroo dhaqaaq. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Inta eebba tala saaratuu jecel yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi nabigiisa ku yidhi: faacrid canhum watawakal cala Allah. Ka jeesa kuwa oo Allah tala saaro, wakafaa billahi wakiila. Allah ayaa kuugu filay inaad tala saarate. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Allah alsamiic albasiir alqadiir. Waxaa lagu xusuusinayaa Allah inuu maqlayo waxaad ku hadlaysid, og yahayna waxa qalbigaaga ku jira. Idan hadduu qalbigaadu Allah u khushuuco, afkana aad kaga dhawaaqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gargaaraya. Wuxuu kaloo Ilaahay nabigiisa ku yidhi: watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Allah cuskoo tala saaro, isaga ayaa ku filan tala saarashe. Allah wuxuu kaloo yidhi: rabu lmashriqi waalmaqrib laa ilaha ilaa huwa faاtakidhu wakiila. Allah wakiil ka dhigo, Allah wakiil ka dhigo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi nabigiisa ku yidhi: fain tawallow faqul xasbiya Allah. Hadday jeestaan oy wanaagga iyo xaqa iyo diinta iyo risaalada ay iimaanka aad la timid ay diidaan, faqul xasbiya Allah dheh, laa ilaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qul huwa araxmaan aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Ilaa iyo 10 aayadood oo kitaabka Qur'aanka nabigeenna lagu amrayo inuu Ilaahay tala saarto. Yaa ikhwaan.
Waxaad og tihiin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam lamaa ulqiya fi ljub, Qur'aankuna inoo sheegay godka lagu tuuray, kelmadii ugu horreeyey uu yidhi waxay ahayd xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa koriyoo badbaadiyey, isla markiiba waa ki Ilaahay ka soo saaray. Luqmaanu Alxakiim wuxuu ku yidhi wiilkiisii maruu waaninayey, yaa bunay addunyaa baxrun camiiq, wiilkayow adduunyadani waa bad aad u fog oo dhulkeedu fog yahay oo camiiqa, waxaana ku maanshooday oo tiimbadoo ku halaagsamay unaasun kasiirun, ummado badan ba adduunyada ku halaagsamay. Ee haddii aad awoodid doontaada inaad iimaan dhexda uga dhigtid, iimaan billaah iimaan uga dhig. Haddii aad awoodid inaad ku cufaysid oo meelaha dulduleele ku awdid yeel. Waxaad doontaada shiraaca ay ku socoto uga dhigtaa atawakulu cala Allah lacallaka tanjuu buuri, markaa waad badbaadaysaa. Haddii iimaan billaah lagaa helo, haddii taaca billaah lagaa helo, haddii tawakul cala Allah, saddexdaa hadday kuu kulmaan lacallaka tanjuu buuri. Ummadihii way halaagsameen laakiin waad badbaadaysaa buuri. Adduunyadu waa baxar, haddii aan loo hubaysan oon isticdaad taama loo samaynina waa lagu maanshoonayaa, waa lagu halaagsamayaa, waa lagu qarqoonayaa, dad badan bay la tagtay. Idan baxar baynu ku dhex jirnaaye, waa inaynu doonteenna iimaan ku haysanno, waa inaan daacada Allah cuskanno, waa inaan Allah tala saarno subxaanahu wa tacaala. Idan altawakulu waxaan leenahay cala Allah, eebba oo la tala saartaay waa sababun fi nnajaah, waa sababun fi nnajaah, waa sacaati fi daarayn, waa sababta qofku ku badbaado, waa sababta qofku uu aakhiriya adduunyadaba sacaado weyn ku helo wey. Idan waxaan leenahay man tawakala cala Allah axabahu Allah, qofkii Allah tala saarta oo qalbigiisa Allah ku xidho ku weynaya, axabahu Allah, Ilaahay baa jeclaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu almutawakkiliin, Ilaahay kuwa isaga tala saartaa wuu jecel yahay. Wa idaa axaba Allahu cabdahu aw amatahu, Ilaahay hadduu addoonkiisa ama addoontiisa uu jeclaadana, alqaa maxabatahumaa fii quluubi alcibaad, Ilaahay addoommuhu u cabiidinayaa, addoommaha quluubtoodaa loo gelinayaa jacaylka addoonka isaga. Hadduu addoonku Ilaahay jeclaado, isagana addoommaha la jeclaysiinayaa. Macnaha halkaa laga fahmayo waxa weeye hadduu addoonku qalbigiisa Allah uu ku oo jacaylka Allah laga waayo qalbigiisa, in isagana addoommaha caro qalbigooda loo gelinayo. Idan man tawakala cala Allah razaqahu bigayri xisaab, qofkii Allah tala saartaa xisaab la'aan baa Ilaahay arsuqayaa. Waxa ugu badan oo laga fikiray laga walwalaa maanta waxa weeye maxaa afka la geliyaa, maxaa la cunaa, keliya taas weeye, caloon baa laga fikirayaa. Nabigeenuna wuxuu yihi low annakum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr. Waa xadiiskii haddaynu akrinaynaa, haddaad eebba tala saaran lahaydeen tala saarasho runa oo dhab ah, wuxuu idiin arsuqi lahaa sida shimbiraha. Shimbiruhu subaxii bay ka lahaan iyagoo baahan, casarkiina iyagoo dhergsan bay soo noqdaan. Marka annagii waan dhididnay oo rafaadnay oo shanta qaaradood baanu orod ku goynay, annagoo adduunya doona, welina adduunyadii baa naga maqan gaari weynay. Saanu saa ugu dhididsannahay eenu ugu rafaa noo murxeen unbaa maqlaysaa ninkii hebelaa way ka tagtay. Baleeg hadda, man tawakala cala Allah, war qofkii Allah tala saartaa xafidahu Allah, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa min kaydi shayaaiin, shayaadiinta dhagartooda iyo xumaantooda Ilaahay meel buu kaga xidhaa. Ilaahay xumaan oo dhan buu ka ilaalinayaa. Nabigeenu wuxuu yihi man qaala laa ilaha, man qaala idaa kharaja min beyti bismi illahi tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wawuqiita watanaxa canhu shaytaan. Idan shaytaan xaggee bay isku arkaysaan haddaad eebba ku xidhan tahay? Man qofkii eebba ku xidhan oo eebba tala saarta oo eebba ku kalsoonaada oo umuurihiisa eebba u bandhigta, Ilaahay baa ku filaanaya Oo ilaalinaya oo ka ilaalinaya min acdaa'i. Maxaa yeelay Allahu bikaafin cabdahu, Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku fillayn? Ninkii shaacirkaa muxuu yihi? Man ictasama bihi aflax, waman talaba maa cindahu anjax, falaa tatruqanna ila baabahu walaa tatawakkalanna ila calayhi tabaaraka wa tacala. Ninkii shaacirka ah, war Allah cusko, qofkii Allah cuskada aflaxa, waa liibaanay. Qofkii Allah waxa agtiisa yaalla dalbana wuu najaxay. Ha garaacin iridaha dadka ee Allah iridiisa garaac, iridiisa way kuu furmaysaa. Allah xaggiisa u orado, iridihiisa ku ballaqnaadeen. Baahidaada addoommaha u sheeganin, haddaad rabto baahnow, baahidaada Allah keliya la aad, Allah tala saaro, Allah tala saaro, Ilaahay meel cidla kaaga tegi maaye. Fii saxiixi Albukhaariyi waxaa ku sugan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaa yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xiina ulqiya fi nnaar, markii Nabiyullaahi Ibraahim intii lasoo xidhxidhay, ka badan lagu soo xidhxidhay, dab in badan la hurinayeyna la rabay in lagu tuuro ee lagu riday, muxuu yidhi? Xasbiya Allah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu idhi. Qalbigiisa makhluuq oo dhan buu ka saaray, eebba keliyo isku xidhay. Bacd alaqwaal waxay soo arooriyaan Jibriil baa u yimid, markaasuu yihi: Ibraahiimo, maxaan kuu qabtaa? Maxaad u baahan tahay oo kaalmaa? Markaasuu yihi: Ma adiga xaggaaga marka mise eebba xaggiisa? Maxaad iga baahan tahay? Adiga waxba kaagama baahni buuhi Jibriilow. Jibriil aad ogtihiina nabigeenu uu tilmaamay uu yihi 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahay, hal garab kastana qoraxdu halkay u dhacdo iyo halkay ka soo baxdo intaasay qarinaysaa uu yidhi Jibriil. Ee Ilaahay qudre iyo awooduu siiyey. Markuu u yimid ee uu yidhi ee hal mar hadduu dabkaba sidaa ugu dhufto uu iska dami lahaa. Markuu u yimid Ibraahim uu yidhi: maxaan kuu qabtaa? Adiga waxba kaagama baahniya, Allah baan baleeg. Hadda annagana qalbiga annaga waxaa ku weyn Allah kuma weyne, waxaa ku weyn baahi baad u dhimanaysaa haddaadan gaalada tuugin, haddaadan ayaga hoos ordin. Markaasay ku cunsiinayaan ribo iyo xaaraan iyo wasakh iyo wax laga soo qaaday meel aan la garanaynin. Qalbigaada wasakh baa ku beermi. Maanta oo dhan baad Allah bari, lagu ajiibi maayo, waayo dee qalbigiiba wasakh ka buuxdaa. Nabigeenu waa kii yidhi nin barya nin intuu safarkiisu dheer yahay, timihiisuna basaasan yihiin, aathaar safarna ka muuqata, yaa Rabbi yaa Rabbi leh, oo madcamkiisu wuxuu cunayaa waa xaaraan, wuxuu cabayaa waa xaaraan, markuu qabaa waa xaaraan, xaaraan baana lagu ababiyey. Fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiibi? See loo ajiibayaa? Idan waxaa weeye yaa ikhwaan, qalbigeenna waa inuu uu ku wen yahay Allah. Allah baa baahi tira ah, Allah baa caafimaad bixiya, Allah baa muxuu xoolo bixiya, Allah baa baahi tiro dhammaystirana. Makhluuq waa inaadan u aaminin inuu yahay mid isagu wax qaban karaya. Hadduu bani aadam wax kuu qabtana u aamin inuu Ilaahay kuu soo adeejiyey oo Ilaahay kuu cabiidiyey. Ha u arkin inuu isagu naftiisa wax kuu keenay. Idan Nabiyullaahi Ibraahim dabka markii lagu tuuray xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu idhi. Nabiyullaahi Muxamed dagaalkii Uxud markii asxaabta dad badan laga laayey, qaarna laga dhaawacay ee jugta la gaadhsiiyey asxaabta, ay gaaladii intay u yimaadeen ay dhaheen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayay yidhaahdeen dadkii war wanaagsanaa. Markay gaaladii intii ay tageen war lagu soo celiyey rasuulkii asxaabtii oo la yidhi war intan yaray dib bay usoo noqonayaan, waa laydin tirtirayaayo ogaada. Xasbuna Allahu wa nicma, kelmadiibaaba iimaan u siyaadisay. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Idan man yatawakal cala Allahi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Allah ku xidhma oo Allah cuskada oo Allah tala saarta oo Allah ku kalsoonaada oo umuurihiis oo dhan Allah u bandhigta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa ku filan. Idan waxaan leenahay altawakulu aathaarun, atharu min aathaari aliimaan.
Tawakulkani waa raad raadadka iimaanka ka mid ah. Waxay tusinaysaa qofku inuu iimaankiisu kaamil yahay marka uu Allah tala saarto. Faaladii yu'minu biana Allaha biyadihi tasaariifu alxayaa wa biyadihi alnafcu waldur yatruku alamra ilayh wayarda bimashii'atih, ayuu yidhi ahaa. Qofka rumaysan Allah inuu isaga gacantiisu ku jirto maamulka noloshan, in dhib iyo dheef gacantiisa ay ku jirto, qofka sidaa aaminsan dee umuurahoo dhanba eebbuu uga tegayaa. Wuxuu raalli ku noqonayaa addoonkaasi Ilaahay wuxuu doono ayuu raalli ku noqon. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kiilaa qofka mu'minka ayaan la yaabay, waa qof cajiib ah, maxaa yeelay amarkiisu waa amar la yaab leh. Hadduu dhib ku yimaado intuu sabro, waayo meeshuu ka yimid buu garanayaa dhibkani, intuu sabruu dhibkii dheef isu bedelayaa. Hadday dheef eebba xaggii uga timaadana intuu ku shukriyo uu farxuu dhib yuu khayrkii khayr ugu darsamayaa. Marka umuurta mu'minka oo dhanba waa khayr buuri. Bal eeg hadda hadduu dhib u yimaado dhibkiisi khayr buu isu bedelaya. Mu'minka caynkaasa loo baahan yahay. Maaha kan mu'minku, maaha qofka hadduu dhib u yimaadana hoogayay ee dambaska isku daadaadinaya ee muxuu ahaaye dhibkii ummado kale dusha u saaraya, lowlaa fulanun maa kaana kida, hebel baan noolahaa hadduusan hebel jiri lahayn dhibka naguma dhaceen, ee wixii ku yimid ba ummado kale u saaraya. Ama hadday dheef tahay odhanaya lowlaa fulanun maa kaana kida wa kida, hadduuna hebel nala joogi lahayn dheeftan iyo khayrkan maba aanaan helayn. Dadka caynkaa aaminsani ha ogaadeen qalbigooda inuusan iimaan ku jirin. Eebba xaggii la aad, waa inaad eebba cuskan tahay. Waxaa inta ikhwaani ii raacon ku idaafayn lahaa oo inaan la iloobin u baahan alakhdu bilasbaab waa in lala yimaado. Alakhdu bilasbaab, maxaa yeelay ina Allaha jacala likulli shayin sababan. Markaan leenahay Allah tala saaro, maaha macnaheedu seexo guriga oo waxaad dhahdaa tawakaltu calayka yaa rab, arsaaq baan kaa sugay, caafimaad baan kaa sugay, kan baan kaa sugay, oo markaa barkintaada iska dheeraysatid. Taasi tawakul lama yidhaahdee, culimmadu tawakul bay ku magacaabaan. Taa maaha midda laga hadlayo. Waxa weeye inaad asbaabtii la timaado, asbaabtii markaad la timaadana eebba kaalmaysato. Waxa weeye masalan haddaad adigu ilmo u baahan tahay, haddaad dhahdo guursan maaye eebbaan ka sugayaa ilmo, weligiin miyaad aragteen nin ilmo samada uga soo dhacay? Waa maya. Idan taasi tala saarasho lama yidhaahdee guurso, intaa wixii ka dambeeyana eebba u daa. Haye dhul baad beeranaysaa, haruurka ciidda geli oo ku duug, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, intaa wixii ka dambeeyana eebba u daa. Asbaabtii la imow, xarakaadkii la imow, intaa wixii ka dambeeyana eebba cusko. Idan culimmadu waxay yidhaahdaan man ictamada cala alasbaabi dalla wazal. Qofkii asbaab aaminana waa qof yooday. Waxaa iyadana dhibaataa qofku inuu u maleeyo inay asbaabtu iyadu iswado, in asbaabtu iyadu iskeento, iyadu nafci leedahay, oo ma garanaysaa aad tidhaahdo xoolahan iyo hantidan iyo kan waxaan ku helay aqoontayda iyo cilmigayga. Haye asbaabtii waad la timid oo aqoon baad la timid, laakiin aqoontii haddaad u tiirisa nafcigii kuu yimid inaad sababtii la timid aad ku heshay, waa nooc ma baadinnimo oo qofku xaddiisii u tallaabay. Qaaruun waad og tihiin, in badanna waynu ka hadalnay markii la yidhi wa axsin kamaa axsana allahu maa uutiitu calaa cilmin cindii, isagii baa isu tiiriyey nicmadani aniga xaggaygay ka ahaatay aqoontayda. Idan sababtii buu xoog u sameeyey oo allihii sababtan iska lahaa oo dhan buu qalbiga ka saaray. Waxaa la doonayaa adigoo Allah cuskan inaad sababtiina la timaado. Faman ictamada cala alasbaabi dalla wazal id lam yactamid cala Allah, maxaa yeelay waaba Allah maba cuskanaba, asbaab buu cuskaday. Sidaa daraaddeed haddaad adigu ciidan leedahay ood gaalo la dagaalamaysa haddaad aaminto Qoryahan iyo taangigan iyo ciidankan iyo xooggan iyo awooddan aad leedahay iyadu inay wax qabanayso oo awooddii Allah iyo tasarufkiisi iyo maamulkiisiiba meesha ay ka saartid oo qalbigaaga aad ka bixiso ood ku kalsoonaato qoriga iyo ciidanka aad haysatahay, dee khalaas, qalbigaaga iimaan kuma jiro wey. Waxaanad cibre iyo waano u qaadataa yawmu Xunayn, ilaa iyo dhowr iyo toban kun baa lagu sheegaa asxaabta ama ciidan.